Ilma adeerayaal oo raggii waa jabay. Ninkan shalay waad ogeydeen, ilaa xalay baraha bulshada isaga haystay. Xarfaanka kale maanta soo baxay, isagana magaalada Muqdisho lagu qabtay, suuqa Bakaaraha. Xarfaankan waa aragtaan, waa iska labisan yahay, xijaabkaa lasoo xirtay, baatiyaa la qabaa, sarwaal yaroo kii dumarkaa lasoo xirtay, kamaba qasnaba, waaba gabarba. Ninkan isaga waan ogeyn oo baraha bulshada issoo dhigay oo waaba kii ku qaraabanayay, inkastoo uu xanuunsan yahay oo xanuun aad u adag lagu sheegay, Ilaaha caafiyo. Waxaa dhici karta dantii duruufta inay u geysay, laakiin inda adeegiisa mataqaana aad aan oola yaabay. Ma dhihi karo aniga ahaantay waa khaniis, because ma arkin isagoo mataqaana loo galmoonayo, ma arkin, ma dhihi karo. Marka saa daraadeed, marka qofku waxaadan hubin, annaga waxaan ku hubnaa keliya inuu isku ekeysiyey dumar dharkoodan uu xirtay. Taa waan aragnaa, way muuqataa. Xarfaankan kale isagana maanta laga qabtay suuqa Bakaaraha isagoo dharkaas qabo, waa laga shakiyey, waa lasoo qabtay, baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu nin yahay. Maxaa ku kalifi kara marka? Maxaa ku kalifi kara ninkii hadda baaritaan baa isaga ku socdo oo waan arki doonaa meeshuu ku dambeeyo. Weli muuqaalo kamayn helin, sawir besaan hadda ka helnay, laakiin way iman doonaan, way soo bixi doonaan iyagoo muuqaalo tiro badan laga soo sameeyey. Xarfaankan kale waa ninkii baraha bulshada aad u qabsaday, Mascuud. Mascuud dadkii yaqaanay waxay sheegeen in sokor ay hayso, weliba sokor aad u inkaaran ay hayso oo ula dhiban yahay. Caafimaadkaan u rajeynaynaa, laakiin waxaan ka naxaa aniga wiilkan inuu wiil yahay. Way muuqataa, waa la arkaa, ehel baa dhalay, ehel baa soo korsaday, soo barbaariyey. Inta ninkan uu waxaan sheeganayay ee uu lahaa gabar baan ahay, xitaa ma laga waayo hal qof oo ehelka ka mid oo int soo fadhiista dhaho, "War ninkan annaga dhalanaya wiil waye, banaanka halaga maro"? Mise waxay islahaayeen, bal ninkan maadaama uu xanuunsan yahay bal dawaha ku helo. Hadda magac gabdhood seed ugu heli kartaa? Isagoo nin ah waa la caawin karaa, waayo rag badan baa la caawiya oo dhiban oo dhibaato haysata oo duruuf haysata, waa la caawiya. Marka wuxuu ku fikiray oo uu isiri isaga ahaantii, maadaama dadka ay u calool nugul yihiin dumarka marka la yiraahdo, oo rag markaad tahay iyo markaad dumar tahay way kala saameyn badan tahay, wuxuu isiri isaga marka, bal halkaa ka gal, halka iyada ka gal, inuu dhahay bay u badan tahay oo saa iyada filinkan uu ku sameynayay. Laakiin sanadkan 2024-ta ragga sumcad xumo badan buu uga tegay sanadkan isaga ah. Sanadkan waxyaabo tira badan baana soo maray, raggii oo dad cuna baana soo maray oo dumarkii karsanaya, raggii oo raganimo inta ka carareen dumar u cararayo yaana soo maray, oo kiiska labaad hadda mataqaana yaana hor yaala oo ah in aan aragno arrintan iyada. Xarfaanka Mascuud waxaa aada loola yaaban yahay, gabdhaha wuu la seexan jiray, isu guri degi jiray, meelaha timaha loogu hagaajiyu tegi jiray oo muuqaal la soo geli mataqaana, iyagoo gabdhihii dee xaalka Ilaahay ogyahay. Marka ninkan waa xaalkiisa mataqaana ma sahlana, wax badan buu mataqaana hayaa. Dumarkii waxaa weeye way kala shakiyeen laftoodii. Hadda kadib meelaha timaha lagu hagaajiyo waxaan u malaynayaa xaalku ma sahlana. Rag badan baa dhex fadhiya meesha iyada ah oo dhex joogo oo dumar iska dhigay. Marka dumarkii intii dumarnimo isku taqaanay ma ogiye, rag kale oo dheeri ah yaa kusoo biiray. Haddii dumarkii 45% ahaayeen, maanta 55% bay marayaan. 10 baa ku biirtay oo rag ah, 10 raga yaa ku biiray dumarkii. Marka xaalku mataqaanaa Ilaahay ha fududeeyo, ma sahlana. Dad baa waxaan arkay waxay lahaayeen waa mashruuc ee gaaladu ka dambeeya qofka in dumarka iska dhigaan. Gaalada mashaariic way fuliyaan, waa sax. Mashaariic khaniisyo bay fuliyaan, waa sax. Wax badan baan ka ognahay, haa. Laakiin hadda ninkan isaga ah iyo kan kale labaduba inaysan calaaqaad la lahayn ba aniga ila tahay, waayo duruufta iyo dhibaatada haystaad ka garan kartaa oo waxan baa inay duruuf u geystay u badan tahay inteeda badanba. Dadka lacagta lagu soo siinayo way ka muuqataa lacagta.
Waxaa kaloo ay ku faanayaan khaniisnimada, ku faanayaan, ay sameynayaan, banaanka la soo fadhiisanayaan. Qaarkoodna way qarsadaan, laakiin maalin dhawd wuxuu iga sheekeynayay niman baa wuxuu yidhi khaniisiin ah lagu ogaa yaa la xirxiray Kenya. Markii la xirxiray isla markiiba waa la soo daayay. Waxaa yidhi nimanka banaanka ka mara, waayo mashruucda loo dhiibay fulinayeen, waa lagu ogaa, iyagu way isku og yihiin. Laakiin kan wuu ka duwan yahay. Marka kan isaga ah wuu ka duwan yahay. Dee nin kastana wuu dareemi karaa in kiiskan mataqana kiisaskaasi uu la mid ahayn oo gaala aysan gadaal ka riixinin, balse dadkan iyaga ay soo hindiseen, iyaga ay samaysteen. Marka Ilaahna ammaansado. Waxaa la marayaa aakhiru zamaan, aakhiru zamaan baa la marayaa, oo raggii intay dumarka rag nimanka cararaan dumar u cararayaan, dumarkii qaar ka midana ay rag usoo cararayaan. Inkastoo hadda kiisaska weli aanan haynin oo dhab ah, laakiin hal gabar oo waxaa jirta Mudug ka soo baxday, waa laba gabdhood qabtay, laba gabdhood yay qabtay iyadoo dumar ah iyo laba dumar qabtay, intee bahal u samaysatay bay mataqaana ku qabtayba. Way soo baxday, waa la ogaa. Marka kuwana gabadhaas waxaa kama duwanaba, taas xarfaan bay ahaydba weyn say ku qaraabanaysay si caadi maba ahaynba. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye arrimahan way soo bateen, waana la isfashilinayaa. Dad badan oo kala shakisnaaba mataqaanaa jiray oo banaanka iman doono, waan arki doonaa insha Allah halkay ku dambeyso. Halkan baan ku faahfaahin doonaa wixii kasoo baxo. Xarfaankaasaa nagu cusub maanta, xarfaanka iyaga ah yaa nagu cusub. Maxaa isku xijiyey marka tan shalay dhacday ilaa xalay? Waxaa weeye hadalladan aad uga nax waxaa ka mid uur baan leeyahay kow, aniga maxaa qalbiga lii jebinayaa, qofkaan la saaxiib aniga muxuu mataqaan i waxeenayaa, markaan wada soconno qof muxuu iga baxaa. Hadaladii wiilkaas kasoo yeerayay ee mataqaan ayay ahaayeen oo qalbi taabadka lahaa. Bal wiil wiil shukaansanaya isagoo gabar iska dhigaya, bal muxuu yahay? Waxyaabaha mucjisada ee la yaab kale wey. Marka xarfaankaas asna maanta yaa dabinka kusoo dhacay, kuwa kalena Ilaah nama soo bixiyo, inta Ilaah naga reebo. Waayo inta badan dadku isku daydaydaan markii waxaa soo baxo, kuwa badan yaa soo baxa. Marka intaas Ilaah nagaga reebo fidmadooda. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeeraya daawadayaal, oon jeclaystay inaan halkan idinku bayaamiyo in xarfaankaas kale isagana maanta uu dhankaa u degi rogtay oo hadda la qabtay, suuqa Bakaarahan lagu qabtay. Xogtiisana sidaasi ayay ahayd, wayna soo bixi doontaa iyadana, waana faahfaahin doonaa wixii xoogo oo kasoo korodho. Intaasa muuqaalka kusoo afmeeri, la wadaaga saaxiibadiin.